Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 21-ka bisha Disembar sanadka 2022. Barnaamijkeenan daawadayaal, qodobada aynu diradda ku saari doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee ka soconaya gudaha waddanka Ukraine, askartii ugu badneed oo ku geeriyootay dagaalkan, Ukraine oo ku dhawaaqday in ay dishay ku dhowaad 100,000 oo ka tirsan ciidamada waddanka Ruushka. Xogo iyo macluumaad dheeraad ayaan idiin haynaa ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa u arkaya in dalkiisa mar kale loolan adag uu ku jiro, waxaana ciidamadiisa ay xaqiijiyeen in lasoo riday diyaarado iyo sidoo kale dilalka boqolaal askari oo Ukraine ah oo lagu dilay bariga Donetsk. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu ku dhawaaqay in ku dhowaad 100,000 oo askari oo Ruush ah lagu dilay intii uu socday dagaalka, wuxuuna isu diyaarinayaa in uu booqdo Washington maanta oo Arbaco ah. Intii lagu guda jiray munaasabad bilado lagu guddoonsiinayay saraakiil, askar iyo qoysaskooda Talaadadii, Putin waxa uu yidhi: "Dalkeenna marar badan ayuu la kulmay tijaabooyin, wuxuuna difaacay madax bannaanidiisa. Maanta Ruushka waxa uu wajahayaa caqabad la mid ah mar kale jiidda hore ee howlgalka gaarka ah ee militariga. Askarta, saraakiisha iyo mutadawiciinta waxay muujinayaan tusaalooyin aan caadi ahayn oo geesinimo iyo nafhurnimo ah." Waxauu intaasi ku daray in uu abaalmarintii ugu sarreysay oo ah halyeeyga Ruushka guddoonsiiyey askartii muujiyey geesinimada ay ku gudan karaan howlaha militariga. Madaxweynaha Ruushka oo khudbadiisa u jeediyey mudanayaasha waxa uu yidhi: "Waan ku faanaynaa mid kasta oo idinka mid ah. Waxaan la dhacsannahay dhabar adeeg iyo geesinimada dadka xilli adag oo dalkii hooyo usoo baxay difaaciisa, gutay waajibaadkii ciidan ee ka saarnaa dhanka howlgallada ciidamada, gacanna ka geystay sidii nolol loogu dhisi lahaa dhulkeenna cusub." Putin ayaa lagu wadaa in uu maanta oo Arbacaha qabto kulan ballaaran oo ay yeelanayaan wasaaradda gaashaandhigga si loo qeexo howlaha ciidan ee sanadka soo socda iyo in uu soo bandhigo natiijada howlahooda sanadka 2022, sida uu sheegay aqalka Kremlinka. Geesta kale, warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu maanta booqasho ku tagayo magaalada Washington ee dalka Mareykanka, socdaalkiisii ugu horreeyay ee dibadda ah tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Ruushka ku haya Ukraine, waxaana la filayaa in Zelenski uu khudbad ka jeediyo Koongareeska. CNN ayaa ku warantay in booqashadan ay kusoo beegantay iyadoo maamulka Mareykanka uu doonayo inuu gargaar amni oo cusub u diro Ukraine oo ay ku jiraan nidaamka gantaalada Patriot. Dhanka kale, madaxtooyada Ukraine ayaa sheegtay in Zelenski uu booqday Talaadadii magaalada Bakhmut ee ku taal jiidda hore ee magaalada Donetsk ee gobolka Donbass. Zelenski waxa uu yidhi intii lagu jiray booqashadiisa: "Hawsheenna ugu weyn hadda waa in sanadka soo socdaa taageerada adduunka ee Ukraine ay noqon doonto heerka ugu sarreeya. Bakhmut weli waa meesha ugu kulul ee dhammaan jiidaha hore ee dagaalka, dagaaladuna waxay ka dhacayaan leen dheer oo 1300 mitira." Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Ruushka ay tan iyo bishii May ee lasoo dhaafay isku dayayeen inay gudaha u galaan Bakhmut, balse wakhtiga wuu soconayaa oo ciidamada Ukraine waxay khasaare u geysanayaan ciidamada Ruushka, waa sida uu tilmaamay. Zelenski ayaa xaqiijiyey in Ruushka uu ku waayay ilaa iyo 99,000 oo ka mid a ciidamadiisa gudaha Ukraine, islamarkaana tirada ay dhowaan gaari doonto 100,000, iyada oo la tixgelinayo in qof ku sugan Moscow uusan jawaab u helin su-aasha ah sababta. Dhinaca diblomaasiyaddana, madaxweynaha Jarmalka Frank Walter waxa uu dhigiisa Shiinaha Xi Jinping ka codsaday in uu u isticmaalo saameynta uu ku leeyahay Ruushka si uu gacan uga geysto joojinta dagaalka Ukraine. Sidaas waxaa lagu sheegay war rasmi ah oo kasoo baxay Berlin. Geesta kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waraysi uu siiyey telefishinka ku sheegay fiidnimadii Talaadada ahayd in dalkiisa uu dhowaan soo gaarsiiyey dalka Ukraine gantaalada ridada dheer iyo baatariyada loo yaqaano Crotale, isagoo ku micneeyey in ay dowladdu isu diyaarinayso sidii ay u keeni lahayd hub iyo saanad kale si ay uga caawiso dadka reer Ukraine inay ka jawaabaan duqeynta Ruushka rubaca hore ee sanadka soo socda. Hubka la keenayo waxaa ka mid a madfac cusub oo Kaysar ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ma uusan sheegin tirada hubka ee qaybaha soo socda, isagoo sheegay keliya inay ku xiran tahay wadahadalada ka socda Denmark. Tan iyo markii uu dagaalka qarxay bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, Faransiiska waxa uu Ukraine siiyey 18 gantaal oo Kaysar.
Oo dhirarkiisu dhan yahay 155 milimitir oo masaafo dhan 40 kilomitira gaaraya, iyo sidoo kale gantaalada lidka taangiyada iyo lidka diyaaradaha iyo kuwa gaashaaman. Isla waraysigaasi, madaxweynaha Faransiiska waxa uu ku celiyey mowqifkiisa ku aadan in Ruushka la siiyo damaanada amni haddii wadaxaajood nabadeed la qabto dhammaadka dagaalka, balse waxa uu caddeeyey in nabadda marka hore ay u baahan tahay damaanad qaadka madax banaanida dhuleed ee Ukraine iyo ammaanka mustaqbalka fog. Macron waxa uu ka digay in waxa ay soo jeedinayaan kuwa diidaya inay diyaariyaan oo ay ka shaqeeyaan arrintan ay tahay dagaal guud oo qaaradda oo dhan ah, isaga oo ku nuxnuuxsaday in gebi ahaanba la diido doorashadan. Bishii Disembar, Macron waxa uu la kulmay dhaleeceyn uga timid Ukraine iyo qaar ka mid ah wadamada bariga Yurub, iyadoo codadka qaar ay ku eedeeyeen in uu buunbuuniyey furfurnaanta Ruushka. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay soo rideen saddex diyaaradood oo Ukraine ah iyo laba helikobtor intii ay socdeen iska horimaadyo ka dhacay dhanka bari ee Donetsk. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa uu yidhi: intii lagu jiray maalintii u dambeysay, ciidamada Ruushka waxay ku guuleysteen inay baabi'iyaan 30 askari oo Ukraine ah oo ku jiray cirifka Kupiansk iyo qiyaastii 50 Ukraine ah oo ku jiray cirifka Liman. Ciidamada Ruushka waxay sii wadaan in ay kusii socdaan dhinaca Donetsk, iyada oo 170 askari oo Ukraine ah laga takhalusay intii lagu jiray maalintii ugu dambeysay, waxaana la burburiyey xarun taliska, kaydka rasaasta iyo sidoo kale daraasiin baabuur iyo gawaarida gaashaamana. Gudoomiyaha gobolka Bryansk ee Ruushka oo xuduud la leh Ukraine ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Ukraine ay duqeeyeen magaalada xuduudka ku taal ee lagu magacaabo Suzumiki, taasoo keentay in qayb ka mid ah ay ka jirto koronto la-aan. Gudoomiyaha gobolka Bryansk waxa uu intaasi ku daray in qadadka tareenada ee gobolka ay waxyeelo kasoo gaartay duqeynta Ukraine, balse lama sheegin wax dhaawac ama dhimasho ah oo halkaasi ka dhashay. Geesta kalana, Yuri Ignat oo ah afhayeenka ciidamada cirka ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay bishii December soo rideen 67 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee Shahiid oo ay Iiraan sameysay. Waxa uu intaasi ku daray: waxaan rumaysannahay in diyaaradahaasi ay ka mid yihiin dufcadii cusbeed ee Ruushka ka helay Iiraan. Sargaalka Ukraine ayaa tilmaamay in 127 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiid iyo 300 oo gantaal oo nooca cruiska ah lagu weeraray Ukraine bishii November iyo bishan December. Dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Ukraine weli waxay u muuqdaan kuwo si xoogan u socda, inkastoo meelaha qaar dagaalada ay ka khafiifeen, haddana aaga kale ayaa aada la isku weedaarsanayaa, halka Ruushkana isna uu xoojiyey duqeymaha dhanka hawada ah ee uu ku bartilmaameedsanayo kaabayaasha dhaqaalaha. Maadaama xilli qabow lagu jiro, waxa uu diiradda saarayaa in dadka reer Ukraine ay noqdaan koronto la-aan, sidoo kalena uu ka jarto biyaha si ugu yaraan dagaal la-aan ay uga cararaan dhulkooda. Aragtidaada, daawada, qaybtoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.